Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee Yurub oo la ciyaari doono iyo wararka suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Hase haatee aan ku bilaabno kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta PSG kasoo gaartay tartanka Champions League wareegiisa 16-ka, kooxda ka dhisan cariga dalkaasi Spain ee Real Madrid. Durbaba waxaa bilowday xanta xoogan ee kooxda kubadda cagta PSG ku aadan, taasi oo ah in kooxdu ay sameysay xil ciyaareedkan suuqa kala iibsiga yacni isbeddel xoogan ay ka sameysay. Sidoo kale waxaa loo sameynayay inta ay ahayd in tartanka Champions League kooxdu ay ku guuleysato ama heerka ugu sareeya ee tartankan kama dambeystiisu ay gaarto. Hase ahaatee wareegga 16-ka kooxda kubadda cagta PSG mar kale ayay dhaafi weysay. Yacni guuldaradii Real Madrid ee soo laabashada lahayd, Karim Benzema hat-trick uu ka dhaliyay kooxda PSG ayaa keentay in waqtigan ay timaado hadalhayn ah in mar kale isbeddel lagu sameeyo kooxda dhanka maamulka weliba si gaar ah. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain qarka ay u saaran tahay inay ceeriso tababaraha reer Argentine ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino oo dhowaan uun kooxda hogaankeedu loo dhiibay. Waxaa shaqadaasi kaga horreeyay Thomas Tuchel oo kooxdaasi ay soo ceerisay. Hase ahaatee Chelsea xil ciyaareedkiisii ugu horreeyaba tartanka Champions League oo kooxdu ay dooneysaba Chelsea gacanta u geliya. Marka Pochettino waxaa leeyahay hadiiba uu ku fashilmay ku guuleysiga tartankan, horyaalka Faransa waxba nooma taraya ay leedahay kooxda PSG. Waxaana la siiyey lacagihii ugu badnaa suuqa: Neymar, Mbappe, Messi, Angel Di Maria, Ander Herrera, Sergio Ramos iyo Ashraf Xakiimi iyo golhaya Donnarumma ayaa qayb ka ah xidigaha dhawaangalka ah ee kooxdaasi ku cusub. Dhammaan xidigahan waxay yihiin xidigo miisaan ku leh kubadda cagta. Miisiyaha ugu weyn oo ah xidiga ugu saameynta badan waqtigan kubadda cagta, Neymar oo la garanayo, Mbappe oo waqtigan ah sidoo kale xidig ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga ayuu haystay. Haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kulankii hore geryada Parc des Princes gool iyo waxba ay kaga adkaadeen, Bernabeu keliya la doonayay in ugu yaraan kooxda barbara ay kusoo ceshato, way sameyn waayeen wiilasha Pochettino. Taa cagsigeedana gool ay la hormareynaya saddex loogu bedelay oo keliya 15 daqiiqo wax la mid ah saddexdaas gool si daran dooriya Karim Benzema uu kaga dhaliyay. Marka guuldaradaas Real Madrid, Pochettino waxaa la leeyahay bacdiisa banaanka u taala, laakiin ma caddaa leeyahay in ay soo daadegi karto go-aankaasi iyo in fursad loo siin doono inta ka dhiman xil ciyaareedkan in kooxda uu sii hogaamiyo. Marka Pochettino walwal xooganaa soo wajahday kooxdiisu. Wararka kale ee ciyaaraha laga qoraya waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxa ay ka mid tahay kooxaha aadka loo hadalhayo ee ku aadan kooxdan sida milkiileeda Roman Abramovich ay u saameynayaan xayiraadaha lagu soo rogayo dalkiisa Russia ee ku aadan cunaqabateenada. Roman Abramovich waxaa mar kale la leeyahay isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqtigan waxay yihiin dhibaato xoogan ay ka wajahayaan dowladda UK. Waxaa la leeyahay Chelsea waqtigan ma haysata hal geni ama xitaa wax sintiyaal la mid ah, taasi oo ka dhigan in kooxda Chelsea xitaa wax baska ay ku raacday aysan haysanin, iska daa safar dhanka hawada ay gasho. Waxaana sidoo kale u dheer in xitaa shidaal aysan ku sugan karin gaariga. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Chelsea cunaqabateyntan cusub ee lagu soo rogay ay tahay ama xayiraadan cusub dowladda UK in maaliyadeeda aan la iibin karin, kabaheeda iyo sidoo kale in kooxda xayeysiismaha ay u sameyn jirtay shirkadda Nike iyo sidoo kale 3 calaamada saddexda ah ama lambarka saddexaad ee xabadka kaga buufsanaa ee kala laabteen, yani sidoo kale xayeysiinka ay u sameyn jireen, qarashaadka ay ku bixin jireen. Waxaa taas u dheer Chelsea garoonka Stamford Bridge tiketyadii lagu imaan jiray ee kooxda iibsan jirtay waa la joojiyo, wax taageerayaal ah ma imaan karaan. Waxaana taasi ay tahay dhibaato kale. Dhowaan mushaaraadka kooxda xidigaya bixisay waxaa laga filayaa bisha soo aadan dhamaadkeeda 31-ka bishan Maarso sida ay u maareyn doonto. Marka Tuchel iyo xidigihiisuba musiibaha kusoo soo wajahda waqtigan oo dowladda UK ay kala kulmayaan. Marka Chelsea dhibaatadaas adagay madaxu ay la sii galaysaa. Waan aragnaa sida ay isu maareyn doonaan. Waxaan leeyahay cunaqabateyntan haddii ay ku adkaato, waxay Chelsea ay sameyn kartaa inay isku dhiibto dowladda dalkaasi, taas oo ay keeni karto in kooxdu ay la wareegtaba dowladdaasi. Marka waynu aragnaa sida waxay iskaga bedelaan kooxdan kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal, Arteta qaab ciyaareed wanaagsan uu ku jiraa. 10kii kulan ee ugu dambeeyey 25 dhibic uu ku helay, waxaana keliya ay dhumiyeen 5 dhibcood, taasi oo ka dhigan in hal guul daro iyo sidoo kale hal barbardhac ay la kulmeen. Marka Mikel Arteta qaab ciyaareedkiisa Arsenal aadaa loogu amaanay. Waxaana laleeyahay Arsenal Arteta fursadaa loo siiyey in sidaan uu ka dhigo xidiga daayar uu kooxda uu keenay aaday iskula qabsadeen. Xitaa marka aad daawanayso kulamadooda.
Waxay haatanba ay noqon kartaa ama la leeyahay Manchester City kooxda labaad ee horyaalka Premier League lala soo dhaweyn karo waa kooxda kubadda cagta Arsenal, yacni qaab ciyaareedka kubad haysiga, xidigaha sida iskugu fahamsan yihiin, sida afka hore oo kale Arsenal. Waxaana sidoo kale leeyahay Arsenal mar kale dib u habeen uu ku sameynaya Arteta xil ciyaareedka dhamaadkiisa. 12 xidig ilaa iyo wax ka badan 10 xidig aan iraado lagu wadaa in laga fasaxo gegada Emirates Stadium. Yaa hogaaminaya mataqaanaa? Lacazette iyo sidoo kale Xhaka. Marka waxaa leeyahay Artetaba xidigaha jilbi culusta ama da-doodu ay hore badatay gegada Emirates Stadium way u faaruujin doonaan oo xidiga da'yar oo keliya Emirates Stadium ku sugnaan doona. Wararka suuqan kusii socon doonaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City waxay xiiseynaysaa weeraryahanka kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland ninka la yiraahdo. Laacibkan waxa uu yahay mid aada looga hadalhayo suuqa kala iibsiga xal ciyaareedkii hore iyo midkan dhanama u dhaca laacibkan qandaraaskiisa in koox ay la wareegto Real, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Mar Manchester la xiriirinaya kooxo kale oo ka dhisan horyaalka Premier League laacibkan. Marka xidigan Borussia Dortmund goolmagafahan hadda waxaa laleeyahay Pep Guardiola kooxdiisu aad ay u xiiseynaysa, waxaana ay dooneysaa xil ciyaareedkan kooxda Pep waxa ay sameysay adkaysi ah in weeraryahan la-aan kooxdu ay ciyaartay. Gabriel Jesus oo keliya jooga, laacibkana fid ma ahan oo kulamo dhowr ah toos muu ciyaari karo, waxaana uu yahay mid dhaawacay inta badan kulamada ku seega. Aguero xil ciyaareedkii tegay kooxda isaga dhaqaaqay. Marka Pep ma uusan sameynin isbedel dhanka weerarka ah, se ahaatee ninkan reer Spain ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid inta badan kooxdiisu aynan ku dhisneynin in afka hore ay ka dagaalanto oo qalcadda dhexe ee garoonku aad uu kaga dagaalamaa. Marka xidigihiisa ayuu inta badan isku shaadheen uu kaga samaystaa, waana uu kaga samatabaxaa, waxaana yihiin waqtigan hogaamiyaasha horyaalka dalka Premier League. Marka Pep Guardiola Erling Haaland oo aada u xiiseynaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wararka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Maxamed Saalax xidigooda 29 sano jirka ayaa diidana leeyahay in kooxda qandaraas cusub uu siiyo tababaraha kooxda kubadda cagta Jurgen Klopp. Laacibkan reer Masar ayaana aada kaga fiirsanaya kooxaha xiiseynaya ee dalabaad kusoo bandhigaya. Marka Saalax wuxuu leeyahay lama degdegi karo in qandaraas kooxdu aan qalinkaan ugu duugo, waan ka fiirsan doonaa waqti fog ayuu leeyahay laacibkan. Juventus sidoo kale waxay leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa daafaca reer Germany iyo kooxda Chelsea Antonio Rudiger, kaasi oo qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea, qandaraaskiisana dhowaan uu dhacayo. Marka laacibkan waxa uu leeyahay waxaa ugu dari kartaa xayiraadahan iyo sidoo kale isbedelada kooxda kasoo wajahaya dowladda UK inay soo daadejisaba in kooxda uu isaga dhaqaaqo. Hase ahaatee in laacibkan Juventus uu qaban karo waxaa leeyahay aaday u adagtaha leeyahay oo kooxaha Jarmalka aada u xiiseynaya sida Bayern Munich iyo sidoo kale kooxo kale oo ka dhisan horyaalada Yurub inuu kaga dhaqaaqo ayay u badan tahay. Marka wararkaas haddii aan kaga soo tagno suuqa kala iibsiga, kulamada horyaalka Premier League laga ciyaarayo kulamo xiiso badanaa jira gebi ahaanba horyaalada kala duwan ee Yurub. Ishaan marin doonaa horyaalka Premier League kulanka ugu horeeya Brighton iyo sidoo kale Liverpool, 9 saac iyo qadar 30 daqiiqa galabka xilliga Geeska Afrika iyo kulankaa soo geli doonaa. Liverpool kulankii hore kooxdan barbardhac 2-2 ay garoonkooda Anfield Stadium ay kula soo gashay. Caawa Brighton ay marti u tahay, waxaana ay doonayaan mar kale kooxda Brighton in Liverpool ay ku adkayso. Taasna waxay dhibaato ay ku noqon kartaa Jurgen Klopp oo doonaya in Manchester City cadaadisku ku kordhiyo farqiga dhibcaha. Halka Brentford iyo Burnleyna caawa maqribkii ay ciyaari doonaan kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulanka derbiga ah ee isha lagu hayo kulanka toddobaadka wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Manchester United iyo Tottenham Hotspur, waxaana yihiin kooxahan kuwa si isku mida uga xifaaltamaya horyaalka Premier League kala sareyntiisa booska afraad, waxaana kooxahanba ay yihiin kuwa si gaara ugu dagaalamaya booska afraad ee waqtigan horyaalka dalkaasi Premier League, oo Chelsea, Liverpool iyo sidoo kale Manchester City ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka. Labadan koox kulankii ugu dambeeyay Tottenham Hotspur guul qurux badan 5 iyo waxbay kusoo dhaaftay Everton, halka Manchester Unitedna guuldaro xanuun badan dhabarku ay usoo saareen wiilasha Pep Guardiola kulan Etihad Stadium ay booqdeen oo Manchester City 4-1 ay kaga soo adkaatay. Marka Ralf Rangnick iyo Antonio Conte si kastaba kulankan caawa waan aragnaa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa xilliga Geeska Afrika ayaa kulankan uu soo geli doonaa. Kulamada horyaalka Italy laga ciyaarayana haddii aan fiirino, AC Milan iyo Empoli, halka Juventusna ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Sampdoria 2 saac, iyadoo sidoo kalena kooxda kubadda cagta Sassuolo ay ciyaareyso Aan eegno markaan horyaalka dalka Spain, isaguna kulamada laga ciyaari doono. Villarreal iyo Celta Vigo caawa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Kulanka maqribka soo galayana waxaa u dhexeeya kooxaha Granada iyo Elche, halka sidoo kale Getafe iyo Valencia iyo kooxda kubadda cagta Valencia caawa 5 saac ay ciyaari doonaan. Kulamadaas waa kulamada laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee Yurub. Natiijooyinka kasoo baxa barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.